إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, ilaah idin barakeeyo. Walaalaha page-ka diinteena waa Nasteexo. Waa darsi kale iyo duruusteennii u bushaaray kuwa sabra, wabashir asaabiriin. Maadaama wakhtigan aan nool lahay sabirku uu yahay waxa ugu mudan ee aan ku haysan karno caqiidadeenna iyo camalkeenna saalixa iyo diintan toosan ee hawsha adag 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 ay ka sokayso. Sababtaan u akhriyayno kitaabkan uu sanifay Sheekh Mustafa Alcadawi Asalafi ee loo yaqaano Wabashir Asaabiriin, u bushaaray kuwa sabra. Waxaan kusoo jiray rasuulka sala allahu caleyh wasalam tusaalayaashii sheekhu uu soo qaatay rasuulkeennii Maxamed ahaa sala allahu alay wasalam, wixii uu dhibaatooyin gaalada kala kulmay markii uu dacwada ku jiray. Rasuulka ka hor waxaynu soo akrinay, darsigan waa darsigii 15aad, duruustii 14kii hore waxaan kusoo akrinay ambiyadii hore iyo saalixiintii iyo dad badan oo Ilaahay diintiisa loo dhibaateeyey iyo siday ugu sabreen diintooda ilaa Ilaahay ay la kulmeen oo Ilaahay khaatimadooda uu khayr ugu khatimay oo Ilaahay ku ammaanay kitaabkiisa Qur-aanka iyo carabka sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Wa hada bacdu maa laqiyahu nabiyu min aladaa. Mar labaad sheekhu wuxuu keenay tusaalayaal ku saabsan rasuulku wixii uu la kulmay oo min adaa, dhibaato ah, qoomkiisi uu kala kulmay rasuulku sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Akhraja Bukhaariy wa Muslim, Imaamu Bukhaariya Muslim waxay soo saareen min xadiisi Ibni Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud radi allahu canhu, qaala wuxuu yihi: baynamaa nabiyu sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam, waqti nebigu uu maxaan ku dhaha saajidun sujuudsan yahay, wa xawlahu nnaasu min Quraysh, rasuulkana hareerihiisa ay joogaan dad reer Quraysha, ayaa jaa'a waxaa yimi Cuqbatu ibnu Abi Mucayad. Muxuu la yimi? Bisallaa juzuurin, geel Maka deganaa oo dhalay ayuu madheertiisii soo qaaday. Geel dhalay madheertiisii dhiigga iyo hilibka lahayd buu soo qaaday, oo faqadafa wuxuu ku tuuray hu madheertii calaa dahri nebiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigii sharafta lahaa dhabarkiisii buu dhakada ka saaray. Falam yarfac ra'sahu, rasuulku madaxiisii sare uma qaadin sala allahu caleyhi wasalam, sujuuddii buu ku jiray. Fa jaa-ad waxaa timi Faadima, Faadima binti Rasuulillaah, gabadhii rasuulka ayaa timi calayha asalaam, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Fa akhadat way ka qaaday hu madheertii min dahrihi, rasuulka dhabarkiisay ka qaaday sala allahu calayhi wala alihi wasabi wasalam. Wa dacad way habaartay calaa man sanaca, ciddii rasuulka waxaa ku samaysayna way habaartay. Fa qaala nabiyu, nebigii baa marka habaaraysna sala allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu idhi: Allaahuma Ilaahayow, calayka almala'a min Quraysh, Ilaahow mala'a Quraysh, kulanka Quraysh, Ilaahow ee tan igu sameeyey anuu nebigaagiya oo rasuulkaagiya oo addoonkaagiya oo sujuudsan oo adiga kuu sujuudsan oo bogcadda adduunka ugu sharafta badan le Ilahay agtiisa ku sujuudsan oo Kacbada ah, Ilaahow kuwa sidaa igu sameeyey, Ilaahayow, Allaahuma calayka mala'a min Quraysh, Ilaahow kuwa sidaa igu sameeyey Quraysh ee mala'a, Ilaahow adiga ayaan kuu daayay qaba buuhi.
Abaa Jahl ibnu Hishaam uu magacaabay, hal hal buu magacaabay. Nimankii meesha xeegeysanayey ee Cuqba ibnu Mucayid u diray inuu madheerta geelaa soo qaado reer Bani Fulaan oo rasuulka oo sujuudsan uu saaro. Koox baanay ahayn, waxay dhaheen yaa soo maaratay, yaa soo qaadaya madhaarta reer Bani Fulaan oo Nebi Maxamed waa kaa wejigiisa ciidda ku xoqayee, yaa dhabarka ka saaraya. Id inbacasa ashqaaha faqaala lahum rasuulu llahi naaqata lahu wasuqyaha. Kii ugu shaqisanaabaa baxay oo ahaa Cuqba ibnu Mucayad. Beder baa lagu dili doonaa isagoo garba duban. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi: allahuma calayka mala'a min Quraysh, ilow Quraysh mala'aas, ilaahow mala'aas igu xadgudbay ee jidhkaygii daahirka ahaa anoo kuu sujuudsan madheerta saaray, ilaahu qabo. Abaa Jahl ibnu Hishaam baa ugu horreeya, wa Cutba ibnu Rabiica, wa Shayba ibnu Rabiica, waa saddex, waa walaalo, wa Umayata ibnu Khalaf, wa Ubaya ibnu Khalaf. Mid waxaa jira Umayata ibnu Khalaf iyo Ubayata ibnu Khalaf baa jira, labada nin walaalay ahaayeen. Waayahay marka, laakiin wuu ku shakiyey raawigu riwaayadanoo, ama Umaya ibnu Khalaf buu yidhi, ama wuxuu yihi Umayata ibnu Khalaf buu yidhi, aw wuxuu yidhi Ubayata ibnu Khalaf, labada midkood buu yidhi. Qofka ku shakiyey waa Shucba oo ruwaadda xadiiska ka mid ah, Shucba ibnu Xajaaj. Fara'aytuhum, waxaan arkay buu yidhi saxaabiga xadiiska inoo warinaya Cabdillahi bn Mascuud, qutiluu yowma Beder, raggii rasuulku uu habaaray oo dhammaantood Beder lagu dilay. Fa ulquu, waxaa lagu tuuray fii bi'rin, ceel goofa ayaa inta meydkoodii lasoo jiiday baa lagu guray, kayra Umaya ibnu Khalaf, marka Umaya ibnu Khalaf ama Ubaya ibnu Khalaf laga reebo, maxaa yeelay taqatacad awsaaluhu, isaga xubnihiisaa googo-ay, oo falam yulqa fii bi'rin, ceelkii hilib lagu ridaba waa la waayay. Marka nimankan oo raggii rasuulka madheerta isu diraya dhammaantood marka laga reebo Ubaya, Beder baa lagu dilay. Sida loo dilayna waxay ahayd Abujahl ibnu Hishaam laba wiiloo waxaa dilay ansaara oo maaratay Ibney Cafraa ay dhashay islaantii qaaliga ahayd ee layaabka lahayd. Laba macaad baa dilay, laba macaad ayaa dilay. Waa kow. Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiicana waxaa dilay Cali ibni Abi Taalib iyo Xamze iyo saxaabigii la odhan jiray saxaabigii la odhan jiray ina Xaaris ibnu Cabdilmudalib, oo waa nimankii mubaarasada markii Beder laysugu soo baxay ay la mubaarasoodeen saddexdaasi. Laakiin Umayata ibnu Khalaf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ay siri la fako oo ay saaxiib ahaayeen, kadibna Bilaal ibnu Xaaris oo uu dhibi jiray oo ninkii Abubakar uu ka badbaadiyey uu ka iibsaday ayaa Ansaar u yeedhay, yidhi: yaa Ansaar, haadaa caduwullah, waa cadowgii Ilahay buui Umayata ibnu Khalaf, maa najawtu in najaa buuhi, haddii uu badbaado maan badbaadin. Dabeedna Ansaar baa intay u hiilisay ayay isaga iyo wiilkiisii Cali ibnu Ubayata ibnu Khalaf labadiiba waysa saareen. Marka lagu leeyahay Umayata ibnu Khalaf wax laga aasaa la waaye, leanna seefihii Ansaar baa la tegey, gebigiisa waa la googooyey iyadoo loo hiilinayo Bilaal radia allahu canhu, lama arag meelu marayba. Amaa Ubayata ibnu Khalaf oo Xajaaj uu ku shakiyey, isagu Uxud baa lagu dilay oo rasuulkaa intuu xirbo qaatay halkaa dhuunta ayay ka saniftay, kadibna wuu dhintay oo maarata xirbadii buu dhintay oo rasuulkaa dilay. Rasuulku wuxuu yihi: waxaa adduunka ugu shar badan qof rasuul dilo iyo qof rasuul dilay. Nabiyullahi Maxamed baa gacantiisa ku dilay sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka nimankani dhammaantood ulquu waxaa lagu riday fii bi'ri kayri maaratay, marka ceelkii goofka ahaabaa Beder lagu guray, marka laga reebo Umayata ibnu Khalaf oo wax laga aasaba la waayey. Aw Ubaya ama Ubaya ibnu Khalafna walaalkiina waxaa lagu dilay Uxud, rasuulkaa dilay. Taqadacat awsaaluhu, marka ka xubnihiisu goleen waa Umayata, maratay Umayata ibnu Khalaf weeye, oo falam maaratay falam yulqa laguma ridin isaga fi lbi'ri. Marka rasuulka sala allah alay slam xadiiskani wuxuu inoo sheegayaa rasuulku isagoo sujuudsan oo Kacbada ku tukanaya In qoomkiisii intay madheer geel oo qurun ah intay soo qoodeen inay dhexda ka saareen. Yaa diinta badbaadaya marka haddii Nebi Maxamed sal alla ly slam madheer iyo dhiig iyo qurun nebiga maaratay diinta darteed loo colaadinaya loo saaray? Waxaweyaan maaratay waxaa la rabaa diinta uu dadkani way usoo sabreen, nebigu wuu usoo sabray sala allahu alay wasalam, dhammaan ummadahu diinta way usoo sabreen. Marka in loo sabraa baa la doonaya. Lidalika wa haaulaai qowmun, kuwaasi baa la yihi waa qowm miman ka mid a kaanuu qablanaa, wadaka shay-un min ibtilaa'aatihim. Waxa aan soo sheegnayna oo Nebi Maxamed uu ugu dambeeyeyna waxyaabihii lagu imtixaamay bay ka mid tahay. Akhraja Bukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiisi Khabaab ibnu Arat qaala wuxuu yihi: shakownaa ilaa rasuuli illah. Saxaabada intii aanay hijroonin ayaa waxaanu u sheegnay buu yihi rasuulka, wa huwa mutawasidun burdahu, isagoo go-iisa ku xidhay jilbaha, lahu fii dilli kacba, harhka kacbada isagoo go-iisii bartankiisa saas uga xidhay oo dooyeysan, fii dilli kacba, harhka maaratay kacbada ayaa qulnaa lahu, waxaanu ku nidhi rasuulka: alaa tastansir lanaa yaa rasuula allah, rasuul allah, miyaad Ilaahay nooga gargaar dalbaynin? Waa lana ciqaabay, waa lana dilay, yacni maaratay waxba kuma noolin, mushrikiintii baana dhibtay. Alaa tadcu llaha lanaa, Ilaahay miyaad noo baryaynin? Qaala rasuulku wuxuu uga sheekeeyey marka waa saxaabadiiba marka maka joogta oo maalin walba la laynayo oo la dilayo oo la garaacayo. Waa markii la dilay saxaabadii qaar ka mid a, Sumaye iyo maxaa la odhan jiray Yaasir iyo, waa markii la dilay saxaabada hortooda lagu dilay. Markaasaa qaala rasuulku wuxuu yidhi: kaana arajulu fii man qablakum, dadkii hore waxay ahaayeen idinka horreeyey, yuxfaru lahu fi l ard, marka diintooda la doonayo in laga fidneeyo god baa loo qodi jiray. Yuxfaru lahu fi l ard, god baa loo qodi jiray. Fa yujcalu fiihi, godkaasaa lagu dhex ridi jiray loo qoday. Fa yujaa'u bilmiishaar, miishaar baa la keeni jiray. Miishaar waa bahasha looxaanta lagu jarjaro, looxa. Fa yuudacu calaa ra'sihi, madaxiisa halkaa laga saari jiray. Fa yushaqu biithnatayni, dabeedna madaxa halkaas baa laba loogu kala goyn jiray, labaa loogu kala goyn jiray. Wamaa yasuduhu dalika can diinihi, dadka diintooda taasi kama celin jirin baa layidhi. Rasuulku wuxuu leeyahay dadkii idinka horreeyey inta god loo qodo oo godka la geliyey saanay u cararin oo intaa qaarka sare lasoo reebo baa miishaar la keeni jiray. Miishaartii baa halkaa laga saari jiray, miishaartii baa qofka laba loogu kala goyn jiray. Marka maxaa lagu odhan jiray weliba intaan la kala goynin? Waxaa lagu odhan jiray ka noqo diinta. Hadduu marka diinta ka noqon waayo labaa loo kala goyn jiray. Rasuulku wuxuu ihi wamaa yasuduhu, kamay celin jirin daalika taasi can diini, diintoodii kamay celin jirin qofka saa lagu sameeyo. Wa yumshadu, waxaa loogu feedhi jiray biamshaadi alxadiid, shanlooyin oo xadiid ah. Halkee laga gelin jiray shanlooyinka? Maa duuna maaratay maa duuna laxmihi min cadam aw Casab. Inta shanladii halkaa la geliya maaha shanla caaga tan aan ku feedhano, waa iyadoo bir ah oo afiiqan sida irbadda ah baa inta halkaa laga geliyo baa hilibkan sare iyo lafta dhexdooda ayaa maaratay la kala gelin jiray. Waa kow. Aw casabin, marka lafta iyo hilibka ama lafta iyo seedda baa la kala dhex gelin jiray. Aw Casab. Wamaa yasuduhu dalika can diini, arrintaasina diintiisa qofkaa kamay celin jirin, wuu adkeysan jiray ilaa ay xaqa ku dhintaan. Rasuulku wuxu uhi sal ly slam: wallaahi wallaahi layutiman hada alamr, arrinkani wuu taam noqon oo wuu taam noqon. Macnaha shareecada islaamka ujeeda innagaa layna dhibaya, qaar baa laynaga dilaya, yacni jihaad iyo waxay inoo noqonaysaa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ajar iyo abaal inagu siiyo. Laakiin layutimanna, wuu dhammaystirmi oo wuu dhammaystirmi buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Haada alamru, diintani way dhammaystirmaysaa, way dhammaystirmaysaa, xataa iyobay dhammaystirmaysaa, yasiira uu socdo, ilaa uu socdo alraakibu Ninka raakibka ahi ilaa uu socdo, xataa yasiira araakibu min Sancaa, wuxuu ka iman doonaa raakibku, qofka yacnihii faras fuushan ama awr fuushan, wuxuu ka iman doonaa min Sancaa, meesha Sancaa la ydhaha buu ka iman doonaa. Sanci waxa weeyaan waa Yaman. Wuxuu iman doonaa ilaa Xadrilmowt, Xadrilmowt oo maaratay iyana Yaman ku taalla oo dhinacaa iyo xigta, maxaa la yidhahdaa, dhinacaa iyo xigta meesha loo yaqaano Cumaan ayuu tegi doonaa. Laa yakhaafu ila Allah, isagoon qofku Ilaahay mooye cid kale ka baqaynin. Aw idi'ba calaa qanamihi, ama adhigiisa uga baqaya bahalka yeyga la yidhahdo oo qura. Walaakinakum, laakiin saxaabadii ba la hadlaya, tastacjiluun, waa degdegsanaysaa. Markay yidhahdeen rasuul Allah, miyaad noo gargaar dalbaynin? Rasuulku wuxuu tusaale ku siiyey dad muslimiintii horaa oo marka diintooda laga fidnaynayo inta god loo qodo miishaar halkaa laga saaro oo la yidhaha diinta ka noqdo, markay diidaan laba loo kala gooyo, ama dad shanlooyin bir ah oo xadiid ah inta hilibka iyo seedda ama hilibka iyo lafta la dhexgeliyo maaratay loogu shanleeyo oo maaratay lagu ciqaabo oo la yidhaha diinta ka laabta oo ka laaban waaya. Wuxuu rasuulkuu sheegay diintan Ilaahay inuu dhammaystiri doono, layutimanna hada alamru, amarkani inuu taam noqon doono ilaa uu dalku nabadgelye noqdo oo ninka Sanca ka taga uu Xadramuut ka tago isagoo aan Ilaahay mooye cid kale ka baqayno, dowlad iyo dad ahlu iimaan ay adduunka qabsanayaan, inuu adhigiisa uga baqdo bahal ka cuna mooyaane. Walaakinakum tastacjiluun buu rasuulku yidhi, waa degdegsanaysaan, degdega iska ayuu rasuulku yidhi sal ly slam. Wa haaulaai saxaaba alkiraam radia allahu canhum laa yaslamuuna min alibtilaa'aat. Saxaabada rasuulku iyana waxay ahaayeen qaar aan ka badbaadin imtixaankii dadka diinta lagu imtixaamayey. Fa Abubakar yanaaluhu nasiibun, Abubakar imisaa dhib soo gaadhay, mimaa naala rasuul Allahi sal ly slam, wixii rasuulka haleelay oo gaaray baa gaaray, oo fa yushaarikuhu fii kathiirin min mixanihi, dhibaato kastoo rasuulka soo martay in badan oo ka midi Abubakarna way ku dhacday. Haddii la garaacay rasuulka isna waa la garaaco, waatay la baktiyey ilaa uu suuxay rasuul maaratay Abubakar isna. Haddii maaratay cadow eryaday oo Suraaqa ibni Maalikiyo maaratay wuu la socday. Hadday godka galeen, id humaa fi lqaar id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana, saaxiibku waa kuma? Waa Abubakar. Yani ilaa maaratay godkii ay galeen, ilaa ay wada hijroodeen, ilaa la wada caayay, ilaa dhibaato loo wada geystay, fii kathiirin min mixanihi. Yudrabu, waa la garaacay Abubakar, wa yukhraju min beladihi, beledkiisiina waa laga mastaafuriyo, rasuulka waa kii la fakaday sala lla slam. Wa yutahamu minhum biitihaamaat, rasuulka yacnihi sida rasuulka oo kale ba Abuubakarna waxaa lagu tuhmay tuhmooyin aada u fara badan iyo been iyo kadib ayay u nisbeeyeen maaratay Abubakar. Wax kastoo rasuulka uu yidhaahdana isagay la soo doonan jireenoo xataa habeenkii alisraa walmicraaj markuu rasuulku yidhi waxaa samadaa lay dheelmiyey oo Ilaahay baan soo arkay oo uu u sheekeeyey, way ku qosleen oo intay Abubakar u yimaadeen ayaa waxay dhaheen, ma maqashay Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu yidhi xalay Ilaahay baa lay geeyo toddobada sababa waan dhaafay. Markaasaa wuxuu yidhi hadduu yidhi waan rumaynayaa. Abubakar saas buu yidhi, hadduu yidhi waa runtii waanaan rumaynayaa buu rasuulku yidhi sal ly slam. Marka wa yutahamu minhum, waxaa maaratay lagu tuhmi jiray Abubakar xaggiisa biitihaamaat. Fa yudcanu, waa la dacnin jiray maaratay, oo fa yadcanu, way ceebayn jireen altaacinuuna, kuwa wax ceebeeya, fii ibnatihi Caaisha, inantiisa maaratay ayaa lagu ceebeeyey. Waa kow maaratay. Wa fii faldati maaratay kabadihi, dhambal ka soo go'ay beerkiisa ayay Caasha ahayde baa la ceebeeyey. Asidiiqa, tii runta badnayd, bintu Sidiiq ee uu dhalay aabihii runta badnaa radia allahu canhum. Wa yutahamu, waxaa lagu maaratay lagu tumi jiray Abubakar biakhdi alkhilaafati cunwa. Waxay dhahdeen Abubakar lama doorane, xoog buu ku qabsaday xukunkii rasuulku markuu geeriyooday. Waxaa taasina waa kadib iyo zuur, bale ee saxaabada ayaa la baayactantay oo ummadoo dhan baa ku heshiisay. Rasuulkuna wuu sii ishaaray oo wuxuu dhaha Abubakar dadka ha tukiyo. Wa xirmaanu, waxyaabaha waxaa ka mid ah oo Abubakar lagu tuhmay, waxay dhahdeen wa xirmaanu Faadima binti rasuulillahi min miiraathiha. Shiicada arrintaa faahfaahisa waxay dhahdeen Faadimo rasuulbu ayuu dhaxalkeedii u diiday, lianna rasuulkaa wuxuu yidhi maaratay naxnu macaashara alambiyaa, haddaanu annagu ambiyada nahay laa nuurath, lanama dhexlo, maa taraknaahu, maxaa la idhaha maaratay waxa aanu ka tagnaa ummadda muslimiinta iyo baytulmaalka iyo sadaqa weeye. Sidaas buu rasuulku yidhi. Lidaalika markuu rasuulku geeriyooday Wax allaala wixii rasuulka uu gacanta ku hayay baytulmaalkaa loo celiyey, leanna rasuulkaa ka dardaarmay oo yidhi: naxnu macaashara alambiyaa laa nuurath, lanama dhaxlo, waxaanu ka tagnaa waa sadaqo, buu rasuulku yidhi. Lidaalika shiicada iyo kuwa ahludalamada ay Abubakar waxay ku nacdalaan, waxay dhahdaan Faadimo rasuul buu dhaxalkii hooyay aabaheed u diidayo, feer buu ka jebiyeyo, wuu dilayo, waxaas bay ku dhahdaan, lacnatullaahi calayhim. Habeen yani lacnatullahi cala alkaadibiin, ilahay ha nacdalo kuwa kaadibiinta ah ee beentaas maaratay ku dhinta iyagoon ka toobadkeenin cayda Abubakar iyo cayda Caaisha iyo dadka maaratay Ilaahay Qur-aanka uu ku beri yeelay. Maalin waa aan xajka tegey, waxaan umalaya inay 2000 ahayd. Ilaahay wallahi alxamdu dhowr jeer buu Ilaahay geeyey. Waqti waqtiyada ka mid ah, ma garanaya sanadkay ahayde, ayaa salaad hore subaxa ayaan si aan u ogaado bal nimankan shiicada ah iyo waxaa laga sheegayaa inay dhab tahay, ayaa gruub shiica ah salaad subax markaan masaajidka rasuulka ku tukanay ayaan hoosta ka raacay. Intaan maradaydii isku duubay, maaratay maro yanihii goyaashii cadcadaa iyo qamiis yax baan xidhnaa, intaan isku duubay ayaan hoosta ka raacay. Xagga xabaalaha Baqiic ba ayay mareen. Ana markaa waan ku dhex jiraa, waa rag iyo dumar fara badan, waa koox, waana salaad subax oo maaratay aad bay u madowda oo aada loo arki maayo wax. Markaasaa salaad subax laga baxa, markaasaa oday dheer oo cad baa maaratay hor fadhiya ayaa hor socda oo wadaadkoodiiya. Markaasaa caydii saxaabadu bilaabay. Markaasaa wuxuu dhahdaa: yaa Faadimata Sahraa, Faadimadii Sahraay, waa Faadima rasuul buu qeshanaya, lacana allahu man lacanak, Ilaahay ha nacdala kii ku nacdalay. Lacana allaaku man akhada maalik, Ilaahay ha nacdalo kii maalkaaga qaatay. Lacana allahu man maaratay man darabak, Ilahay ha nacdalo kii ku garaacay. Lacana allahu man kasara dilcik, Ilaahay ha nacdalo kii feedhahaaga jajabiyey. Waxaaso dhan yay uga jeedaan? Abubakar bay uga jeedaan, iyagaa malaacina. Rasuulku wuxuu yihi: man qaala liakhiihi muslim yaa kaafir faqad ba'a biha axaduhuma. Qofka walaalkii oo muslina oo muumina ku yidhahda gaal yahow, isaganimadii ku laabanaysa. Qofka walaalkii nacdala isagoon lacnadaa ehluhayna, lacnadii iyo xumaantiiba isagay ku laabanaysaa, nacuudu billah. Abubakar bay nacdalayaan, laakiin Abubakar Faadimana ma dilin, maalla kama qaadin, feedhana kama jebin, dhibaatana uma geysan, bale wuxuu ahaa qofka ugu mudan ee ubadkii rasuulka iyo ooriyihii rasuulka ilaaliya buu Abubakar ahaa, saaxiibkii buu ahaa. Id humaa fi lqaar id qaala maaratay lisaaxibihi laa taxsan ina Allaha macana. Saaxiibka nebigu yuha Abubakar buu ahaa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay meel kasta rasuulku markuu xadiis sheegayo: ana wa Abubakar wa Cumar, ana wa Abubakar wa Cumar, ana wa Abubakar wa Cumar. Firaqa dhanee shiicadaahi ogow waxay gaalaysiiyaan saxaabadii, waxaana ugu weyn Abubakar iyo Cumar iyo bay nacdalaan oo waxay u yidhahdaan maaratay daaquuday u yaqaanaan. Marka waa imtixaanka maratay dadka muuminiinta ee saalixiinta la imtixaamayo ayay ka mid tahay. Wahuwa sidiiqu lbaar, kaa la imtixaamaya laleeyahay maaratay Faadimo rasuul buu dhaxal ka qaaday, waa kii runta badnaa ee baariga ahaa, alraashid ee hanuunsanaa, alladii kii tasadaqa bimaalihi, maalkiisii ku sadaqaystay, kullahu zamana rasuulillahi sal ly slam, waqtigii rasuulka. Rasuulku wuxuu uhi: maa aman, ma jiro mid igaga manaysi badani, yacnii maalkiisa iyo naftiisa iyo waqtigiisaba, Abubakar radia allahu canhu. Mar ay maageen waxay ku yidhahdeen, uu rasuulku ku yidhi: war saaxiibkay may deynaysaan buu ku yidhi Abubakar, may dhaafaysaan saaxiibkay buu ku yidhi. Intuu rasuulku xanaaqay sal alla alay slam, ma jiro qof naftiisa iyo maalkiisa igu manaystay sida uu Abubakar igu manaystay ee ii difaacay ee uu maxaan ku dhahdaa diinta maaragtay sugay garab taagay, dadkoo dhan oo i beeniyey buu i rumeeyey. Sidiiq maxaa loogu bixiyay Abubakar Sidiiq? Rasuulka maaratay uu rumeeyey sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waxaa la yidhahdaa yani maalkiisii oo dhan Abubakar diinta Ilahay buu ku bixiyey, yani maaratay diinta Ilaahay iyo rasuulka ayuu ku bixiyey, iyo gaalada addoomadii ay maaratay ay maaratay garaacayeen ayuu maaratay soo iibin jiray, markaasuu xoreyn jiray. Yani islaamka siduu maratay Abubakar wuxuu taray Nebi Maxamed marka laga reebo cid u tartay ma jirto. Waa sababtuu sidiiqa u yahay ee derajada ambiyada ku xigtay Ilahay. Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhi min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa layidhi. Kuwa Ilaahay iyo maxaan ku dhahay rasuulkiisa adeeca, maalinta qiyaame iyo qabrigaba Ilaahay wuxuu saaxiibka dhigayaa oo ay la joogayaan nebiyada iyo sidiiqiintu Abubakar ka mid yahay iyo shuhadada Cumar ka mid yahay iyo Cali iyo Cuthmaan iyo saalixiinta ayuu kuwaasi maaratay macooda noqonayaa baa layidhi. Wa Cuthmaanu Wuxuu yihi wa Cumar maaratay, wuxuu yihi wa Cumar alfaaruq, Cumar Faaruq radia allahu canhu, almuxadath, kii loo warrami jiray, almulham, kii khayrka lagu ilhaamin jiray, amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta, alcaadil ee caadilka ahaa, albaari ee baariga ahaa, alraashid ee hanuunsanaa. Yuqtalu, maxaa lagu dilay Cumar ibn Khadaab? Fi lmixraabi, isagoo salaada tukinaya ayaa bilaawo lala dhacay, wa huwa yusalli. Yaa badbaadaya? Balo fiirso, Cumar see loo dilay ma taqaanaa? Salaaddii buu tukinaya, isagoo salaaddii habeenkii ku jira ayaa nin cilji ah oo addoommo laga keenay meesha la yidhahdo Furus oo Muqiira ibnu Shucba leeyahay ayaa intuu soo qaatay bilaawe laba af leh ayuu soo sumeeyey. Markaasuu markuu ogaaday salaaddii inuu galay, ila safkuu ku jiraaye, buu maxaan ku dhaha maaragtay gawda kaga saara. Salaaddii buu ku jiraa Cumar ibnu Khadaab, shahiid buu ahaa, Ilaahay diintiisii baa loo dilay, weliba isagoo camal saalixa, camal la qabto kii ugu khayrka badnaa isagoo ku jira oo salaaddii ku jira baa uu ku shahiiday, radia allahu canhu wa ardaa. Maxay taasi inoo tilmaamaysaa? In diinta laysku imtixaamayo, qofba qofka uu Ilaahay uga dhow yahay in la imtixaamayo, oo loo baahan yahy inaynu Ilahay diintiisa ku samiro. Oo Cumar alfaaruuq radia allahu canhu almuxadath, kii loo warrami jiray, almulham. Rasuulku muxuu yidhi? Kaana fii umamin, maxaan ku dhaha maratay, saabiqa. Rasuulku saasuu yidhi, xadiis Imaam Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa almulhamuuna almuxadathuun, qaar wax lagu ilhaamiyo, loo warramo, xagga Ilaahay looga warramoon haddana aan rusul ahayn, oo warkay sheegaanba u dhab yahay, ayaa ummadihii hore ku jiri jiray buu rasulku yidhi, idinka idinka horreeyey. Haddii ummadayda uu ka mid yahay kaasi waa Cumar ibnu Khadaab buu rasuulku yidhi sal ly slam. Almulham almuxadath, kii loo warramay ee almulham, khayrkao dhan baa lagu ilhaamin jiray. Lidaalika Qur'aanka qaybo dhan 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 baa Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo jeediyeba Ilahay Qur'aan baa kusoo dejin jiray. Cumar ibnu Khadaab wuxuu soo jeediyeba Ilahay Qur'aan buu kusoo dejin jiray, xaquu Ilaahay waafajin jiray, carabkiisa ayaa Ilaahay xaqa ka yeeli jiray Cumar ibn Khadaab. Allahu akbar. Lidalik waxyaabaha Cumar Khadaab Ilahay ku ilhaamiyey waxaa ka mid ah xijaabka ay maanta gabdhaheennu xidhaan. Yani Cumar ibn Khadaab rasuulka maalin buu xidhi jiray, rasuul Allah, dumarkaaga xijaab buu odhan jiray, ilaa zawdoo dheer oo meel maraysa u idhahdo, yaa Zawda, waa kuu jeednaa inaad Zawdo tahay, xijaabka caddee buu odhan maratay, dumarkaaga amar, ilaa xijaabkii lasoo dejiyey. Khamriga Cumar ibn Khadaab aad buu khamriga u nibcaa. Wuxuu odhan jiray, allahuma bayin lana alkhamra bayaanan shaafiya, ilaahu khamriga noo bayaami bayaan cad, ilaahu baalku waa baal xun, ilaa kolba aayadi soo degto. Khamrigii la ceebeeyey oo haddana maxaan ku dhaha maaratay la yidhi ma tattakhiduuna minhu maaratay sakaran wa risqan xasana, suuratu maxaan ku dhaha Naxal, waa lagu ceebeeyey in khamrigu uu sakhrad yahay, cuntada kalena ay arsaaq fiican tahay ee laga samaynayo cinabka iyo dhirta. Allahu akbar. Markaas haddana waxaa soo degtay oo la yidhi maaratay wayasaluunaka maarata can alkhamr, waxay ku weydiinayaan maaratay khamrigii iyo khamaarkii. Qul fiihimaa ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima. Waxay ku weydiinayaan khamradii, waxaa ku sugan dheh khamriga iyo marata wayasaluunaka maarata can alkhamri marata walmaysir, khamriga iyo maysirkay ku weydiinayaan. Qul fiihimaa ithmun kabiir, waxaa tiraa dembi weyn baa ku sugan khamaarka iyo khamriga, wa manaaficu linnaas, dadkuna way ka faa'iideen oo dadka qaar baa lacag ka sameeya. Wa ithmuhumaa, xumaanta iyo dembigooda baa akbaru ka weyn min nafcihimaa, nafcigooda. Allahu akbar. Markaas haddana waxaa soo degtay in dadku markay salaada tukanayaan waqtiyada salaadda inaan khamriga la cabin, iyadoo Ilaahay maarata hadalkii Cumar uu Ilaahay waafaqayo, la yidhi ya ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaa wa antum sukaara xataa taclamuu maarata bima taquuluun, ha u dhawaanina baa layidhi markaa sakhraansantiin salaadda inaad tukataan iska daaya. Walaa junuban ilaa caabiri sabiil, salaadda ha u dhawaanina idinkoo sakhraansan ilaa aa inta miyirkiina soo noqdo aa fahantaan waxaa leedihiin diinta Ilaahay. Markaa jinaabada leedihinna salaaddii ha gelina ilaa maaratay salaadii iyo masaajidkii toona jinaabadii ha ku gelina ilaa aad soo dahaaro qaadataan. Waxyaabaha Ilaahay Cumar uu maaratay mulhamka muxadadkaa waxaa ka mid a Ilahay uu ku waafaqay Nabiyullaahi Maxamed isagaa usoo jeediyey maqaamka Ibraahim in lagu tukado laba ragcadood marka la xajayo, ilaa Ilahay uu soo dejiyey watakhiduu maaratay min maqaami Ibraahima musallaa. Maqaamka Ibraahim meelaas maaratay laba ragcadood sunno ah aa ku tukataan ka yeesha buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxyaabihii Ilahay Cumar uu ku waafaqay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a Beder, asxaabulbeder, markii gaalada la qabqabtay ee dhowri maaratay 70 laga qabtay, rasuulku saxaabada Abubakar iyo uu la tashado, waxay soo jeediyeen in xoola laga qaato oo gaaladana la sii daayo, waa intaasoo Ilahay khayr soo islaamaanay. Ilahay saasaanu qadaray. Cumar muxuu ku yidhi? Wuxuu ihi nin walba ninka xiga u dhiib, aniga abtigay ii dhiib, Abubakar wiilkiisa Cabdiraxmaan u dhiib, Xamse waxaad u dhiibtaa maaratay ninka la dhaha Cabaas ibnu Cabdimudalib. Nin walba dhegta dhiiga ha loo daro ninka xigaa, si gaalada ay u arkaan inaan wax naxariistii inoo dhaxayn. Laakiin rasuulku wuxuu qaatay taladii Abubakar radia allahu canhu, waa lagu canaantay. Maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asra maaragtay xataa yuthkhina fi lard. Suuratu Maxamed baynu kusoo marray. Nabiyullahi nebi uma sugnaanin in uu dad qabto gaalo ah iyagoo cadaawadda iyo ceebta kuwa islaamka hore ugu geystay ilaa iyo askogo laga dhigo oo dhulka la jiifiyo, la laayo oo maaratay la muquuniyo nimanka. Laakiin Ilahay wuu ka toobad aqbalay. Rasuulku isagoo ooyaya Abubakar u yimo, wuxuu ku yihi haddii cidi fakan lahayd Cumar baa inaga fakan lahaa, haddii Ilahay ciqaab soo dejin laha Ilahay baa ina cafiyey. Cumar baa marka u yimi Abubakar iyo rasuulku ooyo, wuxuu yidhi ii sheega waxaa ku ooyeysaan, haddii aan ooyi kari waayo aan iska oohiye. Markaasuu rasuulku sheege, wuxu yidhi hadday cidi fakan lahayd adaa fakan lahaa. Amarkii nimankii la qabtay ee Beder waa lanagu canaantay oo Qur-aan baa kusoo degay, adigaana Ilaahay xaqii uu ku waafajiyey oo yani maarata lidaalika waa maaratay mawaaqif badan buu Cumar leeyahy oo inaan caawo dhan maarata dhamayn karin. Haddana Cumarkaa muxadadkaa loo warrami jiray, mulhamka ahaa ee Ilaahay umuuraha talada uu waafajin jiray, amiirkii muuminiinta alcaadil albaar alraashid, yuqtal fi lmixraab, isagoo mixraabka ku jira oo salaada ku jira ayaa la dilay, wahuwa yusallii, isagoo tukanaya. Maxaad malaynaysaa adiga? Maxaad ugu malaynaysaa? Waa Cuthmaan alxayi, Cuthmaankii xishoodka badnaa, alkariim ee karaamada badnaa radia allahu canhu, almunfiq deeqsigaha, almuxsin ixsaanka badnaa, almutasadiq sadaqada badnaa. Muxuu Cuthmaan ahaa? Axadu saabiqiina alawaliin buu ahaa, kuwii saabiqiinta ee awaliinta ahaa buu ahaa Cuthmaan radia allahu canhu. Yuqtalu waxaa lagu dilay, halkee lagu dilay? Biaydi muslimiin, maarata biaydi muslimiin, muslimiinta hortoodii baa lagu dilay Madiina. Wa huwa yatlu kitaaba rabbi, isagoo kitaabkii uu xifdisanaa. Saddexdii maalmoodba Qur-aanka uu dhamayn jiray, wakti ka yar baa soo arooray inuu ku dhamayn jiray, inkastoo nahyi kusoo arooray wax 3 cisho wax ka yar in Qur-aanka maxaan ku dhaha lagu dhameeyo, rasuulkuna saxaabiguna uu rasuulka raacayay sala allahu alayhi wasalam. Haddana khawaarij niman ah oo le Cuthmaan baa gefay oo iyagu gefsan oo diinta uga baxaya, kamaa yamruqu sahmu maaratay min aramya, sida leebka ama gamuunku uga dhex baxo ugaadha lagu ganay, ayaa intay gurigiisi ugu soo galeen, intay garhka iyo cunaha qabteen isagoo Qur-aankii akhriyaya bay gowraceen. Saxaabadii reer Madiina markay israaheen difaacana, wuxuu uhi lay difaaci maayo, leanna wuxuu rabaa inuu jannada galo. Allahu akbar. Cuthmaan ibnu Cafaan naftiisii iyagoo dilaya buu ihi hay difaacina, ninkii dhiiggayga doonaya isagoo hay dilaya hay difaacina buui. Imaamu Maalik iyo waxay xadiiskaa ka qaateen in qofku haddii diintaada uu waxyeelayo waa la iska difaacaya, hadduu cirdigaaga waxyeelayana difaac waa waajib, laakiin haddii naftaada uu dilayo ama maalkaaga uu qaadanayo, waxay idhahdeen waajib maaha, waa sunna in la difaaco. Qofku naftiisa inuu difaaco waa sunna, waajib maaha. Maalkiisa inuu difaacdaana waajib maaha, waa sunna. Hadduu doonu iska dayn karaa, leanna haddii maalkaaga iyo maalkaaga haddii la qaato ajar baad ka helaysaa, haddii naftaada la gooyona dee shahiid baad too jannadaad gelaysaa. Laakiin xaaskaaga in ceeb lagu sameeyo hortaada lama ogola, waa inaad difaacdaa, waa cirdiga. Diintaadana maarata inaad diintaada tirahdo waan ka baxayaa, Ma lama ogola. Diintaadana waa inaad difaacdaa, waa inaad difaactaa, lama ogola. Waxay ka qaateen Cuthmaan ibnu Cafaan, leanna Cuthmaan ibnu Cafaan naftiisii iyo maalkiisii iyagoo nimankii qaadanaya oo dilayo gurigiisii ugu soo galay buu hi hay difaacina. Waxay leeyihin hadday waajib ahayd, hadday waajib noqon lahayd, saxaabadu kuma ijmaaceen hortiisa inay iska daayaan oo Cuthmaan la gowraco. Hadday u arki lahaayeen inay waajib ku tahay inay difaacaan nafta, way difaaci lahaayeen, lakiin waxaanay u arkaynin inuu waajib ku yahay ayaanay u arkaynin baa layidhi. Wallahu aclam. Yani waa masalo ay culimada fuqahadu ka warranto. Wa Caliyu radia allahu canhu, Cali ibnu cami rasuulillaah, rasuulka in adeerkiiyo wa khatanihi, seedigii, macnaha sodogii, wa khatanihi wiilku sodoga u ahaa, leanna waa zawji ibnatihi. Cali ibnu Abi Taalib wuxuu qabay Faadimo rasuul. Asaabiq ila alislaam, waxaa la dhaha carruurta ayaa ugu horrumeeyey Cali ibnu Abi Taalib, odayaashan ayaa ugu horrumeeyey Abubakar Sidiiq, dumarkan ayaa ugu horreeyey Khadiija, addooman ayaa ugu horrumeeyey Zayd ibnu Xaaritha. Allahu akbar. Markii dambe xor ahaa, yani mawaalida, isagoo mawle ah baa maratay, addoon maahayne mawluha waa yani kii la xoreeyey, mawlihii rasuulka. Afartaasaa ugu horrumeeyey rasuulka: carruurta Cali ibni Abi Taalib, odayaasha Abubakar Sidiiq, dumarka xaaskiisii Khadiija, mawaalidana Zayd ibnu Xaaritha. Cali ibni Abi Taalib asaabiq ila alislaam, kuwii islaamka ugu horreeyaya, maca asaabiqiina alawaliin, kuwii ugu horreeyey. Bal qiila inahu asbaqu mutlaqan, waxaa laleeyahay Cali baaba ugu horreeyeyba ragga, leanna ilmo yaroo guriga nebiga hayeyba sala alla alay slam. Almujaahid, geesi buu ahaa Cali. Almiqwaar, yani mid qiiro badan oo diinta Ilaahay maaratay qiira u gasho ayuu ahaa. Yuqtalu, see loo dilay isagana? Bacda salaati alfajr, markuu salaaddii subax ka soo baxay baa masaajidka hortiisa laisu taagay, labaa loo kala gooyey. Cabdiraxmaan ibnu Muljim nin la ohan jiray ayaa dilay, mujrim ah. Allahu akbar. Nin khaarijiya baa dilay, khaarijiya, nin khaarijiya ayaa dilay. Allahu akbar. Almiqwaar yuqtalu bacda salaati alfajr kadalik. Khawaarijtu maxay ahaayeen? Nimankan hadda muslimiinta masaajidada ku qarxinaya o kale bay ahaayeen. Oo Cali ibn Taalib iyo waxay yidhahdeen maarata waad gafto, diintii baad ka baxday, way gaalsiiyeen. Qofkii ugu horreeyey rasuulkaba rumeeya ee casharatulmubashiriin ka mid ahaa, ee Ilaahay jannada ugu bushaareeyey, ee rasuulka seedigii ahaa, ee inaadeerkii ruma ahaa, ee casharatulmubashiriin ka mid ahaa, ee amiirkii muminiinta ahaa, isagoo nool baa jannada loogu bushaareeyey. Dagaalkii Khaybara, calankii rasuulku subaxaas wuxuu ihi Ilaahay berri raayada waxaan u dhiibayaa buu yidhi nin Ilaahayo rasuulkiisu jecel yahay, isna Ilaahiyo rasuulkiisa jecel. Allahu akbar. Cali ibn Abi Taalib jannada loogu bushaareeyey. Habeenkii nin waliba wuxuu doonay ninkaa noqdo. Ila habeenkii berri nin Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, isna Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel baa calanka inta Khaybare loo dhiibo weliba Ilaahay u furi doonaa oo guusha heli doonaa. Saxaabadu habeenkii may seexan, nin walba xustaa talo ma adiga, ma Cumar ba, ma Abubakar ba, yani maarata ma Cabdiraxmaan bna Coof ba, ma Abu Cubayda ibnu Jaraax ba, ma Cabdillaahi ibnu Mascuud ba, waa kuma hadda saxaabadii, ma Sacad ibnu Waqaas ba, ma Dalxa ibnu Cubaydillaah ba, alla balbalo fiirso. Nin waliba habeenkii markii subaxii laysoo toosay ciidankiisu yimi ayaa wuxuu uhi ayna alcali? Rasuulku Cali mee? Markaasaa la yihi wuu xanuunsanaya, indhahana daaf baa kaga dhacay, baalka daafka la yidhaha. Markaasuu yihi ha loo yeedho. Cali baa la keenay isagoo indhihii guduudan yihiinoo xafajo leh, rasuulku uu ku tufay. Markaasaa Ilaahay ka qaaday, markiiba indhihii caddaadeen. Markaasaa raayadii loo dhiibay. Markaasaa la gartay qofka Ilaahay jannada ugu bishaariyay habeenkaa inuu Cali yahay radia allahu canhu. Allahu akbar, Allahu akbar. Saabiquuna alawaliin, almujaahid almiqwaar yuqtalu bacda salaati alfajr, salaaddii subax ka gadaal ayaa kuwa maaratay khaarijiinta ah baa gaalaysiiyey kadalik. Maxaad u malaynaysaa? Wa ibnahu Xusein radia allahu canhu, carruurtiisii Xusein ibnu Cali oo isaga xukunka uga dambeeyey, axadu saadaat uu rasuulku yidhi wa shabaabu ahli janna, Shabaabka ahlujannada iyo hogaamiyaal u ah Xasan iyo Xuseen baa u ah, oy Faadimo Rasuul dhashay, carruurtii Nebiga. Xuseen shabaabu ahlijanna, ibnu binti Rasuulillah sal alla alay slam, yuqtalu biaydi lmuslimiin. Isagana muslimiinta hortooda baa sidii Cuthmaan loogu gowracay. Zayd ibnu Abiih iyo nimankii uu watay ee Shaam ka soo duulay ayaa dhegta dhiig gowracay. Waa wiilkii Rasuulka sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam wa radia allahu canh. Waxaa lagu dilay meel yani maaratay Karbala, khaarijka maxaan ku rahdaa, Kuufo dabadeeda ah. Karbun wa bala buu odhan jiray wadaad wadada ka mid. Yani waxay ka samaysan tahay meeshii Xuseen lagu dilay karbun, dhibaato, iyo walbala. Karbala baa magaceeda la dhihi jiray, lakiin isagu wuxuu kala qaaday waa kurbo iyo balaa meeshii ka samaystay baabuu ka dhigayba. Wa Ibnu Cabaas xibru lkariim, Ibnu Cabaas oo ah inadeerki Rasuulka, inadeerkii ruma, sheekhii tafsiirka, alladii dacaa lahu rasuulu llahi, uu rasuulku ugu duceeyey bilfiqh fi ddiin, ayuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiila." Waa ku yidhi: "Ilaahw diintana fahansii, ilaahw ta'wiilka iyo tafsiirka diinta bar." Wa tacallama ta'wiila, ee bartay ta'wiilka diinta, yubtalaa fii caynayh, isagoo sheekha oo callaama baa Ilaahay indhihiisa ku imtixaama. Fa yusaabu, waxaa lagu asibay bilcama, radia allahu canhu. Wuu indhabeela, wuu indhabeelay. Labadii indhood waa labada loogu jecel yahay. Aathaar baa soo aroortay qofka inta indhaha Ilaahay ka qaado Ilaahay ku xamdiya, Ilaahay inuu yidhaahdo: "Ubnuu lahu beytan," maaratay beyt alxamd fi ljanna, albaabkii xamdiga jannada uga maratay uga maxaan ku uga dhisa. Waa aathaar yani sanadkooda ay culimmadu isku khilaafsan yihiin. Insaxat waynu deliishanaynaa, waa in dacufatna waxay nagaga filan waxyaabaha kale ee Ibnu Cabaas Ilaahay siiyey, oo waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Intuu rasuulku u yimi, xadiiskii Tirmidi iyo keyrkii uu wariyey, ayuu rasuulku garabka qabtay Ibnu Cabaas. Markaasaa wuxuu ku uhi: "Yaa qulaam, innii ucallimuka bikalimaatin," waxaan ku barayaa kelimaad, kelimaad baan ku barayaa ui wiiliyow yaray. "Ixfad illaaha yaxfadka," Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalina. Waa kitaabkan aynu akhriyayno, wabashir saabiriin, yacni diinta ku sabir oo Ilaahay ilaali, isagaa ku ilaalin, oo Ilaahay ha ka tegin, oo diintiisa waa lagugu imtixaamaya. Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidu tujaahaka, Ilaahay ilaali, meel kastood joogtaba Ilaahay baad ka heli. Fa idaa sa'alta, haddaad cid weydiisanayso, fas'al illaha, Ilaahay keligii wax weydiisto. Waidaa stacanta, haddaad cid gargaar weydiisanayso, fastacin illaha, Ilaahay keligii gargaarso. Waclam low ana annaasa ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin, waxaad ogaataa haddii dadka oo dham isugu yimaadaan inay shay ku anfacaan, lan yanfacuuka ilaa bishayin qad kataba Allahu lak, waxba kuma anfici karaan wax Ilaahay marka horeba kuu qoro adigu iska leedahay mooyaane. Waclam low ana annaasa ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii dadku isugu yimaadaan inay shay kugu dhibaan ama dhibaato kuu geystaan, lan yaduruuka, ku dhibi maayaan, ilaa bishayin qad kataba Allahu calayk, wax Ilaahay marka horeba kugu qoray oo aan ku seegi lahayn mooyaane wax dhibaataa kuma geysan karaan. Rasuulku wuxuu idhi: "Jufat isuxuf," suxuftii way engegatay, "wa rufica alaqlaam," qalimkiina waa la kor yeelay, qalimkii yacni qeybka iyo maaratay looxol maxfuudka wixii lagugu qori lahaa already waa la qoray, qalinkiina waa saraa loo qaaday, khadkiina wuu engegay, cid bedeli kartaa ma jirto. Ilaahay diintiisa ku sabir, Ilaahay u adkayso, Ilaahayna dhowr. Saasaa Ibnu Cabaas lagu yiri radi allahu canhu, saasuu ilaalin jiray. Wasidiiqa bintu Sidiiq ayaa ka mid ah saxaabada kuwa la imtixaamay, umal maaratay oo ah maaratay um lmu'miniin Caaisha radi allahu canha. Turaa waynagii kusoo marray bima rumiyat bihi min alifk, xadiisu lifk, waynagii kusoo marray Suuratu Nuur, in saxaabigii Safwaan maxaan ku dhahay Ibnu Mucadal al Aslami markii ay cidlada yar seexatay gabar yar iyadoo ah oo intay kuuli ka luntay, dabadeedna meeshiis tiri waa lagugu soo laabanaya, intuu soo qaaday waa kuwii halaka man halak, uu ku halaagsamay ciddii ku halaagsantay. Waladii tawallaa kibrahu, kii yacnihii arrintaa ifkiga ah weynidiisa dabarayna wuxuu ahaa ee malcuunka ahaana Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul ba, waa kuwii maaratay ku halaagsamay kuwii munaafiqiinta ahaa.
Maaratay ee maaratay min alifki la yimi iyo wazuuri, beenti iyo walbuhtaan, yacni wixii ay been abuurteen maaratay. Wayata'akhara nuzuulu lwaxyi, waxyiga inuu Ilaahay beri iyada ka dhigana uu waxyigii dib u dhacay calaa rasuulillahi, dib uga dhacay zamaanan, muddo, si loo imtixaamo iyada oo diinteeda maarata Ilahay u adkeeyo, kuwii halaagmayna ay ku halaagmaan. Wayakhuudu fii cirdihaa man khaad, dadkii cirdigeeda dabaashay ee caayay ee caashi lahaa xumaan bay samaysayna ay ku halaagsamaan. Wayahliku fii sha'niha man yahlik, oo uu ku halaagsamo arrinteeda qofkii ku halaagsamay. Lidalik wabinaxwi hada maarata wabinaxwi hada alibtilaa biطacni fi alacraad, sidaasoo kale ayaa ummado badan la imtixaamay. Naxwi hada alibtilaa baa bidacni waxaa wax la yeelay fil acraadi, sharafta ummado badan baa wax la yeelay oo dadka Ilaahay uu ku imtixaamay. Waxaa ka mid ahaa ubtuliya Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Yuusuf, biimra'atin taquulu lisawjiha, qofkii dumar ahaydee intay ilma doontay isaga haddana uu diiday baa ninkeedii bay haddana ku salliday boqorka ahaa fii sha'ni Sidiiq Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, isagoo sidiiqo run badan. Markaasaa waxay tidhi: maa jazaau man araada biahlika, muxuu noqonayaa abaalka ninka la doonay ehelkaaga suu-an xumaanto, ilaa an yusjana, in jeelka la geliyo mooyaane, aw cadaabun aliim, ama la garaaco oo ciqaab la dhadhan siiyo. Waa tii jeelka la geliyey Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Jeelka muxuu ku galay? Naagtan xumaanta le igu samee ee uu ka cararay baa isagii markuu xumaanteedii diiday bay weliba jeelka u dirtay. Maarata waynu kusoo mari doonaa suuratu Yuusuf ay noogu iman doontaa in ay marka ay dumarka u samayso xaflad ee ay tiraahdo Yuusuf ku soo bax, ee ay la yaabaan quruxdiisa, maarata yidhahdaan xaasha in hada ilaa malik maarata kariim, malag kani malag mooye wax kale ma aha. Fadalika aladii lumtunanii fii beyti, kani waa waxa igu ceebayseen dumar yahow. Wala in maaratay haddii maaratay haddii aanu haddaanu samaynin maa aamuruhu, waxaan samaynayo oo aanu amarkayga qaadan, wuxuu noqon doonaa kuwa maxaan ku dhahdaa jeelka la geliyo ama maxaan ku dhahdaa la kulmo ihaane iyo cadaab ayuu noqon doonaa. Wuu diiday. Lidaalika markaasaa waxay u dabartay inuu jeelkii galo. Kadibna jeelkiibuu galayoo isagaaba Ilaahay weydiistay oo yidhi: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, Ilaahow jeelka ayaan ka jeclay inaan galo inaan ku dhaco xumaantay igu yeedhayaan. Haddii aanad iga badbaadinna asbu ilayhinna, Ilaahow qalbigayga yacni maaratay jidhkaygu waa daciif, bini aadan baan ahay, asbu ilayhinna xaggoodan u iilaan, wa akun min aljaahiliin baan noqone, Ilaahow jeelkaan ku weydiistay. Ilahay jeelkiibuu geliyey. Wa binaxwi hada aydan yabquuna calaa Maryam wayaftaruuna calayha. Maryam radia allahu canha oo saalixad ahaa oo Ilaahay ilaaliyey way ceebeeyeen oo waxay yidhahdeen Ciise yaa ka dhalay, Ilaahay baa Ciise riximkeeda ku abuuray. Waxay yidhahdeen way zinaysatay bay yidhahdeen, nacuudu billah. Wayaftaruuna calayha waqad xaka allahu maqaalatahum id qaala wa bikufrihim, Ilahay wuxuu uhi gaalnimadoodii iyo wa qowlihim hadalkoodii calaa Maryama ay ku yidhaahdeen buhtaanan, been layskor saaray oo cadiima weyn ayaa Ilaahay naarta ugu waajibiyey reer Bani Israa'iil intii xumaantaa ku dhacday, intii wanaagsanayn mooyaane. Wa aydan qad qaaluu yaa ukhta Haaruuna bay ku yidhahdeen, Haaruun walaasheeday, maa kaana abuuki imra'a saw-in, aabbahaa muu ahayn qof xun, wamaa kaanat ummuki baqiya, hooyadaana mid gogoldhaafka taqaan may ahayne, adiga maxaa gogoldhaafka ku salliday, xaggee wiilka xaggaad ka keentay? Ilaa Ilaahay wiilkii ka hadliyey oo markay maaratay fa aatad bih, yani way la timi qoomkeediiyo qaaluu yaa Maryama anaa laki hada, waxay yidhahdeen maaratay ha waxay ya ukhta Haaruna maa kaana wamaa kaana fa ashaarat ilayh, way u ishaartay. Qaaluu kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya, oo saan ula hadlayna bay dhaheen ilmo yaroo dharabta jiifa meel xoola ku rida. Qaala wuu isagii baa hadlay, inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidati walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wa salaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salam halkaasuu maarata markay u ishaartay Ilahay isagii buu ka hadliyay. Markaasuu yidhi addoonkii baan Ilaahay baan ahay, Ilaahay nebi buu iga yeelay, addoon saalix buu iga yeelay, hooyaday baari buu iiga dhigay, Ilaahay waxay baray maaratay ii dardaarmay salaada iyo ku dhaha maaratay awsaanii bisalaati wazaka iyo zakadii in la bixiyey, hooyadiina maaratay baari buu iga yeelay, oo Ilaahay maaratay wuxuu barakeeyey maalintaan dhashay iyo maalintaan dhiman doono. Weli Nebiyullaahi Ciise ma dhiman, wuu nool yahay, waa qofka ugu cimriga dheer le adduunka. Markay gaaladiis yidhaahdeen dila, bal rafacahu Allah, Ilaahay wuu rafciyey, Ilaahay samaduu joogaa, wuu soo noqonaya isagoon weli geeridiisii dhiman. Dajaal buu dili doonaa. Markuu Dajaal dilo ee uu maaratay muddo kooban adduunka joogo baa isaga iyo muuminiintaba Ilaahay oofsan doona. Marka la oofsadana adduunka dadka ugu sharka badan baa adduunka soo hari doona, kadibna qiyaamu saaca ku xigta. Marka Nabiyullaahi Ciise sidaasuu weli ku nool yahayoo uu yahayba qofka ugu cimriga dheer leh adduunka ee ilaa maalintaas ilaa maanta nool is yidhahdeen dila, ilaa maantaas dila. Waxaa la yidhahdaa Nabiyullaahi Muuse iyo Ciisa waxaa u dhexeeyey, maxaa lay Nabiyullaahi Maxamed iyo Nabiyullaahi Ciise ilaa lix. Aan dee taarikhdan ba kasoo qaadno. Hadda Ciise intii la kor yeelay marka taariikhda cadceedda la eego waa 2000 oo sano. Hadda imika 2000 oo sano, yani soo bitaankiisi la dhalashadiisi waa 2017-ka imikaynu tirsanayno, dhalashadiisi baa laga soo bilaabay. Cadceeddaana la tiriyey. Haddii dayaxa la tiriyana 30kii sano waa sanad baa kusoo baxaya, 100kii sano waa 3 sano, 1000kii sanona waxaa kusoo baxaa 30 sano. Haddii 100kii sano ahaa 10 ku dhufo, sax weye, 1000kii sano 30 sano waxaa kusoo baxaya 30 sano, sax, kunkii sano. Marka xagga taarikhda dayaxan imika wuxuu noqonayaa 2007 wuxuu noqonayaa 2077 sano ayaa Ciise Ilaahay maaratay, yani dhalashadiisii 2077 sano baa cadceedda laga joogaa, ayaa dayaxa laga joogaa. Haddii cadceedda la tirinayna waa 2017-ka aynu haysano, waayo 1000kii sanaba 30 sano ayaa dayaxu dheeraad la yahay, waayo sanadka dayaxu waa 355, halka kalena uu yahay 354, halkuu cadceeddu ka tahay 365. Marka 11 cishaa udhexaysa. 11-kaa cisha haddii la tiriyo 2017-kaa sano 60 sanay noqonaysaa ama dhowr iyo 60 sanay noqonaysaa, 33 sano iyo 33 sano, 66 sanay 2000 sano noqonayaan. Marka 66-ka iyo 2017 marka laisu geeyo waa ilaa waxay isku noqonayaan ilaa 2080 sano meelahaas ayuu Ciise imika joogaa. Intuu soo noqonayo Dajaal usoo noqonayana Ilaahay baa garanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo qofka ugu cimriga dheer le intaynu imika garanayno, ila Ilaahay weli muu dilin, waa la oofsan doonaa markuu yimaado baa kadib la oofsan doonaa. Kaasina wuxuu ahaa Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Halkaa hainoogu jeego. Wallahu aclam. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiid lmajiid. Tafsiirka waxaynu akhriyi doonaa bacda su'aalaha sheekha ka gadaal. Sideedoo buuraa sheekhii baa soo gelaya insha Allah 20 daqiiqo kadib fataawaha. Markuu sheekhu fataawaha dhameeyo na tafsiirkii baynu akhriyi doonaa. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin intiina ku jirtaa wada sheergareeya, Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin.